Ciidanka booliiska Kenya oo howlgal gaar ah ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ayaa gacanta ku soo dhigay in ka badan 20 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo tiktokley ah, kuwaasi oo aad looga hadalhayey saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee dadweynaha Kenyaanka ay ku wada xiriiraan, kadib markii dhallinyaradan ay ku dhaqaaqeen falal anshax xumo ah. Waxaana ay iska duubayeen muuqaallo iyagoo waddooyinka adeegsanaya. Muuqaaladaasna waxaa ka dhex muuqday gabdho waddankan u dhashay oo ay jirkooda ku xadgudbayaan, islamarkaana jardil u geysanayaan, si muuqaaladaasi daawasho ahaan aad looga daawado barahooda internetka ayaana la fahamsan yahay in ay tallaabadan u qaadeen. Hase ahaatee, Soomaalida waddankan iyo guud ahaanba qoomiyadaha Kenyaanka ayaa baraha bulshada arrintan aad ugu cambaareeyey dhallinyaradaasi, iyaga oo weydiistay laamaha ammaanka ee Kenya in ay wax ka qabtaan. Howlgalka ayaana sidaasi ku yimid oo xalay waxaa la dhigay 24 dhallinyaro Soomaaliyeed oo tiktokley ah Bangani, saldhigga booliiska ee ku yaala, iyada oo maanta la filayo in maxkamad lasoo taago. Arrintan soo qabashada dhallinyaradan waxaa aad ugu farxay guud ahaanba Soomaalida oo sheegay in sharafta iyo sumcadda Soomaalida ay hoos u dhigayeen dhallinyaradan. Waxaana la warinayaa in intooda badan ay Soomaaliya ka yimaadeen oo dhaqanka waddankan aysan waxba ka garanayn. Waayihii ugu dambeeyey, Soomaalida waddankan culaysyo waaweyn ayay kala kulmayeen siyaasiyiin ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee Kenyaanka, halka dowladda Kenya ay fursado fara badan siisay hoggaanka Soomaalida. Ganacsatada Soomaalidana waxaa ganacsigooda uu ku sii baahayaa Kenya, iyadoo Soomaalidu ay u arkeen in dhallinyaradan khatar ay ku yihiin in ay waddanka Kenya sumcaddaas ku sii lahaadaan. Sidaas daraaddeedna in xabsiga la dhigo oo maxkamad loo sii gudbiyo ay tahay xalka ugu wanaagsan ee naftoodana lagu badbaadin karo, sharafta iyo nolosha dadka kalena looga badbaadin karo. Horey dhacdooyin fara badan oo Kenyaanka aad ay ula yaabeen oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo tiktokley ay sameeyeen ayaa gilgilay guud ahaanba Kenya. Waxaana ka mid ahaa in qaar ka mid a dhallinyarada la qabtay waddooyinka ugu halista badan Kenya ay muuqaalo ku duubayeen, islamarkaana dowladda Kenya ayaa u muuqatay in madaxa hoos ay ka aadisay, ayna ka dalbatay safaaradda Soomaaliyeed in arrintan wacyigelin ay ka samayso. Wasiirka caafimaadka ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa ka mid ahaa dadka dhowr jeer arrintan ka hadlay, uguna baaqay dhallinyaradaasi inay isxakameeyaan, waalidiintooda iyo ehelada ay la joogaanna ay xakameeyaan, iyadoo uu ka sii horeeyey wiil Soomaaliyeed oo tiktoker ah oo calanka Kenya ku istaagay, kaasi oo isna guud ahaanba gelgelay waddankan, Soomaalidana sumcad xumo xooggan u soo jiiday. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Iyur war, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.